Wuxuu yidhi Firdhiye wuxuu jeclaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Marag iyo markhaati bay leedahay. Firdhiye wuxuu jeclaaday Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Laascaana ma jecla buu yidhi. Wiil yaroo Mukhtaar Alaska la dhaho barkad ah iyo wiil yaroo Qaalid ahoo Cumar la dhaho baa dabada intay kasoo kaxeeyeen, isagoo noqday wasiir dhan oo arrimaha dibadda oo dowladda federaalka ah, baa la yiri bartaan weeye. Way duuban tahay, YouTube-ka ku jirta, meel kastay kuma noqon karto. Siyaasigaagana adoo jifa ah mana difaaci kartid, waxbana uma qaban kartid, waxbana uma samayn kartid, siyaasadda mana soo saari kartid. Siyaasiga waxaa la rabaa inuu mucaarad hadduu yahayna dadka mucaaradkao dhan ay ku garab faylsan yihiin oo taageersan yihiin, hadduu maxaafid yahayna maxaafidkiisa ay taageersan yihiin. Sidaas horta siyaasigu wax ku noqon karaaye. Siyaasi hadduu jifo wax ku noqon karo, kursigaa lagu fadhiisan lahaa, madaxweynaha Puntland baa la noqon lahaa. Dadku horta waa inay intaa gartaan. Madaxweynaha Puntland inta la noqdo kursiga. Hadda maxaa socda marka? Hadda waxaa socda siyaas. War fiiri, ninka la dhahaayo Cawid hal kelmad buu ku jirta fadeexadaas inta la soo kaxeeyey oo ekiska la keenay oo Cali Samatar iyo Cumar iyo Mukhtaar Alaska ay keeneen baa waxaa lagu yidhi odayga dhegayso, see ku tiri ninka la dhahaayo Firdhiye isagaa Xasan Sheekh Maxamuud jeclaaday, Xasan Sheekh Maxamuud Laascaana asxaan uma same. Wallaahi waa lagaga oysiiyey, wallaahi waa lagaga oysiiyey Cawid. Wax Ciise Maxamuudo Cawid u hiilinayo gurmadana ma arkin oo Ciise ninka la leeyahay Cali Samatar iyo Cumar maxay uga oohisiiyeen oo ay ka rabaan odaygan miskiinka? Wax dhahaya ma arkin. Yaa jooga ekiska? Salmaan baa jooga, Duniyaa joogta, koox kalaa joogta, cayda Puntland bay u fafadhiyaan. Laakiin ninkaas miskiinka oo shaatiga lagala baxay oo wiilal yar yar oo iyagoo kale kala baxeenna ma arkayn. Adduunkana waxaa ugu liitaa la yiri barti yaqaan bar. Marka hadalkan waxaan ka wadaa, ereygii hore oo Cawid dhahayna waa duubnayd, ereygii dambe oo raaligelinta uu bixiyey Cawidna waa duubnayd, iyo ceebtii iyo karaahiyadii ekiska ka dhacda. Qof ka falceliyey iyo qof kelmad ka dhahay iyo qof laba kelmadood oo dhahaya anaa Ciise Maxamuud, Cawidna waa Ciise Maxamuud, waa sharafteenni, waa karaamadeenni, maxay wiilashaan yaryarkoo Dhulbahantaha ah iyo wiilkan Warsageliga shaatiga Cawid kala baxayaan ma arkin. Halkaas waxa waaye waa tusaale.
Faisi hadda anagu Dhulbaanta iyo Cawid iyo hawsha.
Maya, macna hadda maya, sug, feerista Puntland baa la caayaya iyo dad, laakiin maxaa jirta karaahiye badan iyo fadeexo badan iyo ceeb ma hayo. Laakiin Firdhiye isagaa Xasan Sheekh Maxamuud jecel intaas isagoo wax falaqaynayo.
Taa waa Kula fahmay, laakiinse taa
Odayaa loo weydiiyey oo loo weydiiyey isaga wuxuu sameeyo afkiisa ka soo baxay bay ahayd. Wiilashaan Dhulbahantay maxay ka
Gabadha waxaa ku tiraahda adaa qolka daadihinaya, su-aasha meel lagu weydiiyo maana ogeyne.
Haa, YouTube-ka way ku jirtaa walaal, way ku jirtaa.
Caddayn ma haystaan Annaga yaan
Magaciisa Bashiir. Ha, way caddahay.
Inaad ergacaniya fayeeno.
Way caddahay walaal. Maxaa loo yiri iyo Cawid maxaa wax loo dhahay midna ma jirin. Taas waa waxaa soo haray Juxa. Juxa waa nin siyaasi ah, waa nin SSDF ah, waa nin lafdhabarta Puntland ah, waa nin wasiirka arrimaha gudaha ah. Maalin walba dhallinyaro Dhulbahanta ah baa jiidjiidata oo meel walba ku cayda. Maalin dhaweed wuxuu soo qoray barnaamij la dhaho Maana Fai maana hebel buu soo qoray. Wuxuu la hadlaa dowladda federaalka intii boos oo ex laga soo qoray. Walaal muudka galfay oo caynaysa Dhulbahantay ahaayeen. Qof intuu qol usoo furtay dhaha dhalinyarada Dhulbahanta Juxa waa lafdhabartii Puntland, waa nin Ciise Maxamed, waa nin reer Nugaaleeda, sababtaa u caayeysan maxaa waaye? Iyo qof ka falceliyey toona malaha. Kasoo tag taas. Waxaa soo haray doodaha hadda meesha yaalla. Ma reer Nugaaleed wax la dhahaa meesha yaalla mise waxaa yaalla mucaarad wax la dhaho? Annaga qolkaa Ferista Puntland markaa tagno, qolka Ferista Puntland waa qol muxaafid ah, lambar 1. Lambar 2, waxaa lagu taageeraa dowladda Puntland, waana lagu dhaleeceeyaa qaladka ay leedahay. Iyadaa usoo baxdo maalin walba meega u qaadata oo ku dhaleecaysa. Waxay iftiimisaa foosto alle foostadii Puntland lagu soo riixay iska dilindilaysaa. Iyaduna waxay isticmaashaa Puntland darnimadeeda. Ma qabiil iyo jifay caysaa? May, qabiil iyo jifo ma cayso. Kiliib qolkayga waxaa jira ku jira oo aan Cali Xaaji Warsame kaga hadlaayo oo aan u gardhiganayo, qolkeedu ahaa meeshaan kaga hadlayo. Qofkii rabana qolkaygu ku jiraa, 37,000 oo qof baa daawatay. Cali Xaaji Warsame ma nin reer Nugaaleeda mise waa nin reer Ciise Maxamuud ah? Waa nin reer Nugaaleeda, laakiin nin Ciise Maxamuuda ma aha. Ma fahantay?
Waxa aan ku dhaleeceynayna waxay ahayd debate uu habeen qabtay oo uu dowladda Puntland ku dhahay ma u baahnin in Garoowe loo shaqo tago haddiiba dowladda Soomaaliya ayna ka dhammaanaynin federaal hadday tahay buu yidhi, oy Garoowe keliya federaalnimada ku eg tahay, Xamarteennaan ku noqonayna, Xamar iyo Garoowe isuma kaaya dhaanto, dowlad dhexoo xoog badan baa ka fiican buu yidhi, maamul goboleed magaalo keliya ku eg. Ma ka falcelinahaa? Debate ma ka qabanahaa? Ma falanqaynahaa? Boqolaal qof ma daawatahaa? Qof intuu reer Mudug intuu qol soo furtay yiri Cali Xaaji Warsame clipka maxaa uga akhrisay? Clipkaas boqolaal 37,000 oo qofaa daawatay, qolkaygu ku jira, meel kastaa laga qaatay. Qof intuu qol soo furtay reer Muduga oo dhahaya Cali Xaaji Warsame arrintaa Faa'isoy maxaa uga tiri, qolka First Puntland debatekan maxaa loogu qabtay Cali Xaaji Warsame?
Faa'iso waxaa la mudana annaga hadda Faa'iso sug.
Dooda ka qabanay oo habeenkaa dooda ka qabanay, cid reer Mudug oo intay qol soo furatay tiri Cali Xaaji Warsame maxaad clipka uga qabateen, maxaase arrintaa uga hadleen, maxaase qolka First Puntland debateka loogu qabta, ma arkin. 24 saac siyaasiyiinta reer Puntland oo dhanaa wixii mucaarada oo wax qalada ku ma aha mucaaradka fiican, mucaaradka waxa qaladka ku socda qolkaa waa lagu dhaleeceeyaa. Qof intuu ordaayo wejiyo isku soo dhejiyo, sawirro isu soo aruuriyey oo yiri intaanu siyaasiyan qabaa, siyaasigayga maxaa loola hadlayaana ma jirto. Midaa idiin sheega marka, mid baa idiin sheega: reer Nugaaleed, reer Mudug, reer Bari, reer Sanaag iyo Puntland, marka miisaanka la saaro Puntland baa weyn. Ma qofkii si daacada u dhaliilaya dowladda Puntland mise qofkii raba inuu Xasan Sheekh Maxamuud makarafoon u noqdo? Makarafoon Xasan Sheekh Maxamuud qofkii u noqdo waa ka dhigaynaa, weliba waa ka gubaynaa, weliba waa ka ololinaynaa. Idinkana inaa garab nagu siisaanaa rabnaa. Qofkii raba inuu makarafoon buuraha Calmiskaad iyo Daacishka jooga u noqdana waa ka gubaynaa, waana ka dhigaynaa, buudkaana kula tumanaynaa. Qabiilna annaga shaqo kumina, annaga qabiil ani Faa'isaa la dhahaa, magac qabiil leey weligay ma soo qaadin. Qof iga celin karta oo Ilaahay abuurtay nin mucaaradana haddii la isu imaadana ma jirto. Huud iyo Amcaam haddii la akhriyo, qofkii Puntland shaydaameeya ama been ka sheega ama suurad xumeeya, jifo aan uga baqayo iyo qof aan uga baqayo iyo hebel armuu i maqlaa iyo hebel armuu kelmad i dhahaa iyo midna ma jirto. Mucaarad waa mucaarad, maxaafidna waa maxaafid. Ninkaa jiir ah oo halkaa fadhiya waa nin Naaleeye Axmed ah, codadkiisa waa hayaa. Habeen dhaweyd 7 9 sac habeenimuu qol soo furtay. Wuxuu yidhi beesha Ciise Maxamuud lacag baan u geynay, waxaa laga keenay buu yidhi meesha la dhahaayo Qadar baa laga keenay, dagaal bay bilaabayaan buu yidhi, Siciid Cabdulaahi Denina kursigay ka dhigayaan, annagaana ku shaqaysanayna. Jiirkaasaa lahaa. Cabaas Madani hadda wuxuu ku jiraa YouTube-kiisa saacaddan la taagaya, isagoo dhahaya Ciise Maxamuud waxaan wax ka siinaynaa dowladda SSC Qaatumo. Maxaa Ciise Maxamuud keliya kasoo uray? Ciise Maxamuud maxaa goonida loogu wataa? Sababta loo shaabadaynaya maxay tahay? Dhulbahanta Ciise Maxamuud maxay ka dhex arkeen? Ma Ciise Maxamuudaa wax la dhistay? Su-aasha isweydiinta leh oo aad rabtaan annaga inaana weydiisaan waa inaad Dhulbahante weydiisaan, waa inaad Dhulbahante soo weydiisaan oo tirahdaan war Ciise Maxamuud waa lafdhabarti Puntland, waana halkaa dadka fadhiyo reer Nugaaleedka ahe, sababta aad goonida ula baxaysaan oo aad dadka ugu diraysaan oo aad u shaabadaynaysaan oo aad Puntland uga dhex bixinaysaan maxay? Shal sowyagii lalahaa Jimcaala naga soo cararay, shal sowyagii lahaa nagulama dagaalamaynin, maxaa tiraahdaa, Laascaane nagulama dagaalamaynin. Shalay sowyagii lahaa markii Siciid Cabdulaahi Deni iyo iyaga ay tartamayeen, sawkii garaadkii gala dagaalka habeennimo, anigu Garow waa joogay, intuu soo galay 17-kii xildhibaan la galay guri, yiri Siciid Cabdulaahi Deni qofaan ahayn looma codayn karo. 3 saac habeennimo intuu soo galay Garoowe, uu ka yimi Laascaano, uu guri la galay, sawkii lahaa garaadku waxaan ahayn Siciid Cabdulaahi Deni looma codayn karo. Maanta maxaa ka soo uray marka? Maanta maxaa la rabaa in lagu qabsado? Shaqadee loo socdaa? Maxaa Ciise Maxamuud looga dhex saarayaa Puntland? Maxaa Ciise Maxamuud reerkooda looga dhex saaray? Idinka idin taala taas. Ani marka waxaan rabaa, dhegeysta, ama Ciise Maxamuud ha ahaado, ama Majeerteen ha ahaado, ama shaydaan ha ahaado, ama Harte ha ahaado, qofkii Puntland kusoo xadgudba oo Xasan Sheekh Maxamuud usoo qaata oo makarafoon Puntland ma aragtay duminteeda ka qayb qaata, walaale waa la dagaalamaynaa. Social media intaas qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa ma lagu cayaar? Maya. Qofka reerkiisa in la caayo ma aha, cirdigiisa in lagu cayaaro ma aha, sharaftiisa in lagu cayaaro ma aha, karaamadiisa in lagu cayaaro ma aha. Laakiin taariikhdiisa, qof walba meesha uu saaxadda siyaasadda kasoo fuulay iyo meeshuu ka yimid iyo xoolaha uu haysto wuxuu ka tabcaday iyo meeshuu kasoo ambabax, kulli waa laga sheekay. Cid naga celin karta Oo Ilaahay abuurtayna ma jirto cid jifo.